Dadka Yurubgeeyo badanka ii yaqaanaan waxaa dhaa Yurub Maxamed Cabdi Deeriye.
Anigana waxaa la yidhaahdaa Fiskoon bay dadku igu wacaan, laakiin Farxiye Axmed Cadaawe Geedi.
Waxaa laga yaabaa dad badan in badan inaanay idinla kulmin, idinla sheekaysanin. Bal hadda sheekaysta idinku oo isku daya laftigiinu inaad sheekaysataan.
Ma anigu Fadxiye hal su-aal baan weydiinayaa. Waayo Fadxiye waxa waaye marka la eego dhalasho waxay kasoo jeeda magaalada Muqdisho la yidhaa. Ingiriiska, dalka Ingiriiskana waa degan tahay, lahjadeedana waa loo fiirsanaa.
Sax.
Abay, ma fahantay?
Aada u fahma abaya.
Oo adigii baa imika xaggii Xamar noqday.
Waa way jiidatay.
Wad haye.
Sorry.
Haye.
Marka waxaan Fadxiyo Axmed Cadaawo waxaan ku leeyahay horta mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa welcome to Hargeysa, ku soo dhawow.
Mahadsanid.
Waxaan ku leeyahay dhifan ka u dhaqxeeya Hargeysa iyo wadankii aad ka timid ee UK, bal ii sheeg.
Wallaahi isku mid ma aha, laba meelood oo laysla meel dhigi kara ma aha. Hargeysa waa wadankaygii. Waa weatherkii laygugu talagalay aniga hooyaday aabbahay ay dhalaayeen, meeshii laygugu talagalay inaan ku noolaado waaye, ha noqoto weather ahaan. Dee Londonna qabow iyo walwal iyo murugo iyo Stress, waa wadan aadan lahayn, mar walbaba waxaad ka tahay naag madooba.
Adoo wadan aan lahayn.
Intaan joogaanba ku daahay.
Farxiya, adiga Yurub wax ma weydiin lahayd?
Aniga waxaan weydiin lahaa Yurub walaashay oo codkeeda aan jeclahay, fanaanad qaali igu ah, heesaheeda heestaan ugu jeclahay inay ii qaado muusig la'aan.
Xasuusanahay, tee waaye?
Adkaysi.
Moogtahay ayaamahan waxaan ulanayeen alwanaayey waayadan urugada ihaysiyo umalkiyo dhibitaan qabo adiga u aane.
Yaa salaam, yaa salaam! Yurub Maxamed Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Adiga kugu soo noqonayaaye, Farxiya Fiska, walaasha saaxiibadda bahda fanka isku tihiin, hal wax oo ma noo sheegi kartaa aad ku jeceshahay?
Fadxiyo horta meelo badan baa iskaga dabeecad ka nahay. Walaashay waa qof qalbi wanaagsan. Waa qof rixina. Waa qof had iyo jeer aan odhan kara anu inkastoo aanan iyada weydiinin, haddana aan iska sawirtay inuu sidaydu jacayl ku dhex nool yahay. Heesahan qaadoo kala qaada. Marka waxyaabaha ii soo jiiday waa codkeeda macaan, waa qiimaynteeda, waa wanaageeda.
Horta waxaaba la yidhahdaa dadka naxariista badan Jacaylkuna uu ku badan yahay.
Waa jacayl. Yaa salaam, sida Khadra Daahir oo kale.
Farxiya, bal shacabka haddii aad u sheegi lahayd Yurub waa qof caynkeeya?
Yurub horta anigu Ilaahay amarkiis, Ilaahaya wuxuu ii dhaliyey qofka fanaanka markuu yahay, yacni ama qof kastoo bini'aadana ee aan live u arko ama aan TV-ga ka arko ha heeso, qofkaas qalbigiisa aan daalaca karaa, yacni aan dhihi karaa qofkaas, yacni Ilaahay ii dhaliyey inaan qofkaas sida aan ku tilmaamana ou noqdo. Wallaahi qof xun ama qof xaasid ah maba ka helaba, waa lee diidaa. Yurub waa qof honest ah oo daacad ah oo qalbi fiican, jacaylkana u nugul sida anigoo kale.
Bal haatan aynu dib ugu soo noqonno, aynu dhegaysanno Farxiya iyo Yurub oo labadooduba hees iyagu wada qaadaya. Waa idinkaa.